Shirkan jaraa'id uu maanta magaalada Jowhar ku qabtay wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Abuukar Cali Maqani ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha fatahaada webiga Shabeelle xilli laga baqdin qabo in deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabelle fatahaado horleh uu ka sameeyo webiga Shabeelle. Wasiirka ayaa dhaliil u jeediyay milkiilayaasha shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya degmada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle in aysan wax ka qaban musiibooyinka iyo fatahaadaha uu saameynayo webiga Shabeelle xilli deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabelle uu saameyn ku yeeshay fatahaada webiga. Asigoona sheegay in wax laga xumaado ay tahay in shirkadihii waaweynaa ee ka shaqeynayay magaalada Jowhar ay isha ka daawanayaan masiibooyinka fatahaadaha webiga Shabeelle uu saameynayo.
Waxaan rabaa maanta inaan dhaliil u soo jeediyo shirkadaha waaweyn ee dhaqaalaha iyo ganacsiga ka sameeya magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Milkiilayaalkooda, dadka milkiilayaalkooda iska leh, uma hagar baxaan degmooyinka Hirshabeelle ay ka kooban tahay. Masiibooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhaca uma hagar baxaan. Waxay si hagar la'aana ugu adeegaan gobollada dalka kale oo wax muuqda ay ka qabtaan oo la taaban kara ay ka qabtaan. Waa nasiib darro in ay dhaqaalo badan ka sameeyaan deegaanadii Hirshabeelle, haddana aysan ka qayb qaadanin si muuqato oo macno leh, aysan ugu qayb qaadanin waxyaabaha dhibaatooyinka dhacaya. Aad iyo aad wax looga naxa waaye. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah, waxay wax ku bixinayaan shirkadihii waaweynaa oo dhaqaalaha ka sameynayay iyo ganacsiga magaalooyinka waaweyn ee ay ka kooban tahay Hirshabeelle. Waxay bixiyaan lacago abaalmarino ah ayay bixinayaan oo bilooyin soconaya, ayagoo markaas ku xayeysiisanaya shaqooyinkooda, xayeysiin uga dhiganaya. Waxaa uga habbooneed inta ay waxaas macnadarrada ku bixinayaan in ay fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyo ka hortagiisa inay ku bixiyaan dhaqaalahaas intaa la eg. Way awoodaan, xayeysiinna way u tahay oo shacabkii way soo jiidan lahaayeen, xayeysiinna waa u noqon lahayd. Taasaa uga fiican.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Abuukar Cali Maqaney ayaa sheegay in muddo 35 sano ka badan uusan wax dayactir helin webiga Shabeelle, isla markaana uu u baahan yahay in dayactir xoog leh laga sameeyo.
Alla ma qadaree, haddii yani habeen iyadoo la hurdaaya uu soo jabsado webiga, webigii uu fatahaad sameeyo, wax ka badbaadaya ma laha, naf iyo maalba dhammaan waa lagu baaba'ayaa. Dadka degan oo dhan waa ku baaba'ayaan, carruurtii ku baaba'aysa, xoolihii ku baaba'aya, billions dollar ayaa ku baaba'aysa. Waana wax fudud oo maanta haddii yani contribution laysku dardaro oo la samayn karo, derbi adag loo samayn karo, carratuur loo sameeyo oo lagu filan yahay. Xaqiiqatan webiga qarkiisa, labada qar oo webiga uu ka kooban yahay ee biyaha celiya waa dhammaadeen. Markaan xaqiiqada isu sheegno, muddo 35 sano ahna ma helin wax dayactir ah. Wuxuu noqday derbigii webiga celinayay, biyaha u celinayay, xuub caaro oo kale oo aan lagu ilaalin karin naf, yani lagu ilaalin karin oo badbaadadeeda aan lagu hadlayn karinba. Marka wuxuu u baahan yahay in derbi adag laga dhinac dhiso oo ciid ah, oo derbigaasi uu noqdo webiga labadiisa dhinac, dhinac walbaba meel ay baabuurta isku goyn karaan laga sameeyo. Derbi noocaasoo adag ayaa biyaha difaaci kara. Ma difaaci karo biyihii derbi xuub caaro noqday oo sida marka kurus geel oo kale dhexda laga gooyey noqonayo, dushiisa xataa qofna uusan mari karin iyo xoolo ay mari karin. Kaasi ma difaaci karo biyaha webiga inuu ka celiyo magaalooyinkii iyo beerihii iyo tuulooyinkii, ma suuragelayso. Wuxuu u baahan yahay derbi adag oo culus oo weliba isbisooro weyn leh oo 2 mitir, ugu yaraan 3 mitir gaaraya, qarkiisa uu gaaraya in laga sameeyo, laga dhinac abuuro derbigan hadda xuubka ah oo aan dayactirka helin muddooyinka faraha badan leh.
Maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dadaalo xoog leh ku bixinaya sidii webiga Shabeelle loogu sameyn lahaa carro tuur. Wasiirka diinta iyo arrimaha awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana hadalkiisa wuxuu imaanayaa xilli xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar halis ay ugu jiraan inuu ku fataho webiga Shabeelle. Xamde Matahan, Hirshabelle TV, Jowhar.